Naagti dhehiisoo kale waa. Marka horta niyo horta taas ogow, ma aha wax oo reality ku base garaysan, ma aha wax ka turjumaya dadka degaankana maaha. Waxaa kuu soo haray xildhibaanada iyo senatarada aqalka sare noo fadhiyo. Niyo nimankan xoolahooday ku soo galeen meesha, kuma soo gelin dadkii intay u garteen soo doorteen ay dhaheen danahayna ka shaqee, uma soo gelin. Magaalada Muqdisho aqalka sare cid ugu jirta ma laha. Dadka soo galay waxay ka soo galeen Hirshabeelle iyo Galmudug, mas-uuliyadaa ka saareed, laakiin Hirshabeelle iyo dad iyo Galmudug dadka jooga xataa nimankan wax ku soo baxay rabitaankii dadka waa hal amba labo, intooda badan lacagtooday ku soo baxeen. Marka wuxuu isu xiijiyo oo umaba jeedyaba. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ay magaalada Muqdisho maqaam waa inay heshaa, isu soo doorataa, senataradeedana heshaa, xildhibaanana laga doortaa, kuwaasaa difaacaya. Waxaan arkayay yar Xamar ku dhashay oo muudka gal qofkaasoo yar Xamar ku dhashay oo Mareexaana oo hooyadii Habar Gidir tahay ayaa ninkaa u jawaabayay weliba nin kaloo Hawiyaha uu u jawaabayay, nin kale oo Hawiyaha ayuu u jawaabay oo maxaa la dhahay, Farataag ma kii Mursada muxuu ahaa magaciisa, oo dhahay meel loo socdo ma naqaano 5 bilood, annaga kooxdaanna ma nihin, kooxdaasna ma nihin, wax noocaasa ku hadlaya. Yarkaasaa u jawaabay, wuxuu yidhi meeshaan u soconno waa naqaanaa, annaga waxaan raacaynaa meesha waddanka danta ugu jirto iyo shar maarkin oo dowladnimada iyo sharciga danta ugu jirto. Kooxna ma nihin, laakiin meesha waddanka danta ugu jirto loona naqan maayo teendho. Yarka dhahayo, ninka dhahayana teendhadii aan aadnayna waa nin kale oo ii sheeg Hawiyaan.
Haa, Dhegdheer aa la yidhaha, Dhegdheer.
Dhagdheer. Marka niyow waxyaabahan way jirayaan. Annaga marka waxaana laga rabaa social mediahayna inaan pressure saarno dadka. Aniga waxaan isleeyahay hadday baarlamanka ahaa lahayd sheekadii way ka duwanaa lahayd, because baarlamanka waxaa fadhiya dhalinyaro badan oo firfircoona fadhido oo aanan waxaas dhegeysan karin oo ka jawaabaysa, ma fahamti, ayaa fadhida. Baarlamankana waa aragtay, waa laisu jijawaabaa.
Daljirow, laakiin aan su-aal idin weydiiyey, gabadhii maalintii ay hadashay kala fadhigii markay ku soo laabatay in la soo karbaashay oo ay jawaab ka heshay dad badan xataa oo aan xil haynin, ma ka dareentay hadalkeedii dambe?
Maxay tiri? Ma niyo ma dhegeysan hadalka dambe, ma dhegeysan.
Bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahu tooba caadigii ku dhawaatay.
Maxay tiri?
Waa la karbaash. Waxay tiri maalin dhoweed oo anoo dadka u laxawjeclada badan magaalada xataa ilmihiigii keensaday aan si uga hadlay ayaa waxay tiri weerar dhan walbaa laygu soo qaaday oo aan yaabay oo aan hoyo waayey oo marka guddoomiye maba la hadli kara miya haddii xataa wax oon si loo saxaayo? Wuxuu yiri guddoomiyihina, wuxuu yiri meeshaan maxkamad maahan. Jawaab ku filan taas waa heshay. Kan oo garka dheeraayna waxaan rajeynayaa kulanka dambe uu hadli doono jawaabta uu soo helo oo la siiyo in oo meesha hadda moogtaa commentiga aa qalbiga lagugu jebinaa moogta. Marka aadaa loo karbaashay.
Maya, horta waxyaabahaas oo dhan horta wax loo baahan yahay waaye. Mideeda kale waxaa loo baahan yahay inuu ii sheeg guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay jiro dhulalka asaga ka mas-uula, waa inuu dhahaa aqalka sare oo warqad inta u soo qoro oo yidhaahdaa waxaan u baahanahay senatarkaas sheegay in dad guryo lagu inta la dilay lagu duugay lana dhacay dhulkoodii inuu noo sheego si aan cadaaladda u fulino oo senatarkaas noolagu keeno guryaha uu sheegayo oo dadkii inta lagu dilay lagu duugay hana soo tusiyo, ilaan gobolkii anaa ka mas-uula. Pointi u haystaa, mogtahay, ma caytamin, Cidna wax ma aflagaadaynin senatarkii, waxba ma samaynin, laakiin asaga waxaa lagu samaynaa embarrassment. Waa fahamtay aan u malaynaa. Marka markuu ii sheeg aqalka sare oo u soo noqdo furitaankiisa, markuu furo dhowr maalmood ka bacdi, guddoonkaa waxay weydiinayaan: maalin horeeta saasaa tiri, warqadaa nooga tiri timid gobolka Banaadir.
Yes, meesha unbaa Dejo, meesha un baahanahay, haddaa taabata, haddaa taabata, haddaa taabata, ku soco.
Hadalkaagi Hadalkaagina waa duuban yahay. Waxaa lagaga baahan yahay meesha dadka inta lagu dilay, gurigoodii la dhacay, gurigii hoostiisa lagu duugay, ilaa yana hadda laga haysto. Gobolkii Banaadir aa raba inuu cadaaladda fuliye, waa inaa gobolka Banaadir tagtaa aa soo cadaysaa.
Daljirow, waxa aan loo dhihi karin waxay tahay in oo qaab kale aan ula dagaalam maahane oo sidii gabadha loola dagaalay. Waxaa jira nin mas-uula iska dhaafba. Gabadhaas hadda meel xaflada ayaa waxaa uga jawaabtay, weliba jawaab saxade oo ah magaalada amni waa ka jira Jawaahir Baarqab. Gabadhii waxay ku andacootay markay kalfadhigii timid in magaaladii laga sheeganayo oo caasimadii reer haysiinayaan. Meelo badanoo marka waxaa jira qaab victim laysaga kaa dhigaayo. No fiiri, aniga aad aan horta ugu mahad celinayaa xukuumadda hadda jirta sida ay wax isugu wado waddankan. Aakhiro uu ka yimid xildhibaanka ruuxiisa codaa looga howlo badan laysku wadaa, laakiin yes, dad kale oo aan xil hayn ayaa la rabaa hawsha inay qabtaan oo ay handadaada ku jirto oo si saxda macnaha qofka uu isleeyahay war waxaan awlaada sax u sheegay inuu munaafaqada kaa aheede, meeshiina waa ku dhex nooshahay, ma naftaada risk gelinay, ma awlaa adigu aad ajirka helaysa, awl beenaa sheegi qofkii macnaha asaga uu keligii isla hadlo. Shaqadaas waa in dad kale qabtaan, waa lala qabanayaa. Ku soco.
Mideeda kale, maalin dhaweeto waxaaba dadka baraarujiyey ninkii ahaa Maareeye, oo wuxuu yiri nin baa firimbiyow jeebabkiisa ku watay. Markaasa waxaan iri yiri baarlamaanka uu la geli rabaa, xaggee u wadataa? Madaxweynahan ku aan markuu soo galan firimbiga ku yeerina. Markaasa waxaan ku iri niyow, firimbigan aad wadatood ku yeeriyeyso madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, maamul goboleedka aad ka timid madaxweynihiisa ma ku yeeri kartaa, uu yiri, firimbigan? Asuu yiri maya, waaba la dilayaaba. Fiiri, waa fahamtaa malayna. Marka bal idib darrada lala soo doonanaya magaalada Muqdisho.
Daljirow, Anigu hadda adinku waxaa laga yaabaa meelo dhow ay ka taagan tahay, aniga maxay iga taagan tahay mataqaanaa? Magaalada Muqdisho aan maqaam helin oo waddanka madaxweynuhu sida uu sheegay aan nidaamka asxaabta lagu guurin, hadduu xilka ku wareejiyo sidii hore oo kale, gaariga aan wato waa 4x4. Waxaa ii qorshaysan inaan xag kala dego, jarto, qori saarto, dad badanna helo si aan u dhiso maamul lamida maamuladaas oo kale oo caadiya de oo aan la qarinin xataa, oo xoog inta lagu dhiso dowladnimada leeyahay halkaa ku shaqeeya ama meesha rabta aad sidaada.
Maamulkan waa dhismaya maamulkan hadda bisha November markii doorashada dhacdo.
Haddii la waayaan kuwi macnaha.
Ha ha ha, maya niyow, ama yani adduunyadoo dhinac kale isu rogto ay unbaa celi karo amba ma arkin oo ii sheeg dowladnimadii la waayo, laakiin ma u malaynayo inay excuse dambe uu jiro hadda. Ma arkin oo biidni illaahi alkariim, insha Allah, biidni illah waa dhacaysaa. Hadda faraha lagu hayaa wararkaasaan ku maqlayno. Haddii Ilaahay idmana waa arkaynaa, ma fahamti, intii nool. Marka niyow, taa ogow, because hadda waxaa socda processkii ahaa in maqaamkii in lasoo doorto gobolkii Banaadir xubnihii matalayay golaha deegaanka, kabacdina duqa magaalada la doorto, kabacdina maqaamkii la meel mariyo ayadoo wax dhisan yihiin. Fiiri, maqaamka wuxuu sahlanaanayaa markii ayadoo wax kuu dhisan yihiin aad maqaamkii baarlamaanka horgeyso. 5 daqiiqay qaadanaysaa, maamul baa kuu dhisan. Waa fad amba ha fadin, waa lagu fadsiin waayo mugta maamulaa kuu dhisan.
Waa sax.
Marka laakiin haddii maamul
Hadda fiiri, waxaa kaga xiga, fiiri, golo degaan oo la doorto oo guddoomiye degmo doorta oo golahaas degaanku ay doortaan 120 xildhibaanne waaya. Ma ahan golaha deegaanka, ma aha 120kaas xildhibaan oo maayar doorta Ayaa maayarkaas iyo 120-kaas xildhibaano maqaamka nooca ay rabaan oo documentiya baarlamaanka loo hortegayaa oo ah fad ama hafati, sida aan kuu sheegayo oo aan dhammaystirin dadkiyaa doorta waxaan. Waa intaas keliya waxaan laga rabaa.
Ha, laakiin haddii la dhaho maamulkii oon la dhisin, haddii la dhaho baarlamaanka go'aan ha ka gaaro, baarlamaanka waxaa la keenaa munaafaqada 4.5 aan ku qaybsanaynaa. Waa fahamsana? Caasimad weeye.
Waaba laga hordegayo, waxaa looga hordegay siyaasadda Siyaasadda fiiri, waa laga hordego, waxaa looga hordegay siyaasadda ah saddexda nooc ee la kala dooranayo ee nidaamka dowladnimo ee isku dhex shaqeeyaan dowladda iyo caasimaduhu.
Maya, golo deegaan waaye dad degan leh.
Waxaa go'aanka u gaaraya dadka caasimadda, 120-kaas xildhibaan iyo guddoomiyahooda. Waa laga hordega marka baarlamaanka ka codsanayaan kan noogu codeeya, weliba loobinaa la sameynaa midka adiga kugu fiican, mafahanta, oo ku anfacaya. Waa inaad u loobi garaysaa xildhibaanada xataa. Halkaas waxaa laga soo xiray marka laba saddex arrin, laba arrin: midda aa sheegayso ah noo qaybiya kow, iyo mid ka daran oo ahayd annaga ruux annagu aan qaybsanno, oo hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay dadka hadda u baasaan maarta ay leeyihiin lumaba lagu heshiinba. Fiiri, haddaan hadda annaga waxnu dhiraa waa qaybsanaynaa, intay nagu qaadanaysa mataqaanaa?
Waa ogaa.
Waa la soo gaabiyey. 120-kaas la dooranayo ayaa go'aan noo wada gaaraya, simple.
Degmooyinkana laga soo dooranaya.
Golaha deegaanka iyo degmooyinka laga soo doorto ayaa 120-kaa xildhibaan dooranaya, waa kala madax bannaan yihiin.
Wagee waa meel fiican aan ku wadin, laakiin aniga fikradeydii hore ee ahayd, Talyaaniga waxay ku maamahaan "meglio soli che mal accompagnati", waxaa ku roon keligaa inaa ahaatid intaa kambaniyo xun kula soco lahaayeen ama dad xun kula soco lahaayeen. Macnaha maamaadaas mahmaa weyn. Hadda aniga waa layga hor imaanaa, waxaa laleeyahay no, hadda saan kuma fiicno wadanka laakiin fikraddan hadda Muqdisho ka jirtaa, waa jirtaa. Fikraddanne awal ma jiri jirin, ayadoo la gumaadaayo, la xasuuqaayo, oo qof kale imaanayo, annagaa idin tali jirna dhahayo, annagaa haysana dhahayo, wax kasta annaga way jiri jirta, mana damiir ay ku diidaanna malahaa jirin. Laakiin waayadii dambe markay arkeen dadka kale oo loo danaynayo dowladnimada macaankeeda, wax soo saarkeeda, nabadeeda la baraayay, ayagiyaaba diidayeenba. Waxay dhahaan xagga wax kuma soo socno, makula shaqaynayno. Kuwa wuxuu dhahaa aniga waa go'ay. Iyuu ka go'aa dadkii oo wax ka rabo ka go'aa. Annagii oo dadkii wax laga rabay nahayna ayagaan tuugaynaa. Waxaan leenahay walaalow ha naga goyn, walaalow ha iga tegin, walaalow. Hal mar inaa isweydiino waay, bal hadday naga go'aan maxaa annaga nagu dhacayo? Waa haddaan waddankii isku si aanu u wada
Go'itaanka ka soo laabay, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Niyo waa wataa.
Tartanka hadda la qabtay, inaad waa carabkan kaaga istaaga, sorry. Tartanka hadda la qabtay ee aragtay ee ummadda aragtay, qalqigu soo tumi Stadium Muqdisho, ma fahansantihiin sababta loo qabtay iyo xilliga lagu soo aadiyey, waxa looga jawaabayo?
May, taas waa dambaysaa. Waxaa la tusaya dadkan oo dhacay nabad ma jirto, wax ma jirto, ma fahamtay?
Maxaa kale ku dar?
Waxaa la tusaya inay dowladnimo iyo nabad iyo ay ka jirto iyo inay Meeshaan doorasho degaan oo soo socdo oo degaankii ooba
Doorasho dhici karto.
Maxaa kale? Maxaa kale?
Iyo ina number jiro, number la u babac dhigi
Aan ku dar
iyo Iyo hadalkii Deniyo ahaa halkan imaada, waa dhiban tihiin.
karo Muqdisho uusan jirin.
Haa, marka waxyaabahaas hadda adiga aa sheegto waa fiican tahay, waa tusaysaa, laakiin fiiri, dadka hadday kuwaana qaadanayn oo ay ayaga keeneen federaalismi, ay maanta rabin federaalismi oo confederal aan qaadanaynaa iyo wax kale la imaanayo, adigana meesha ugu dambaysay oo aad ku qanci lahayd aad joogto, federalism aad u diido, federalism aad u diido, wax kala bandhino ya maxaa kale lagu qancinaa?
Feri, feri, dhegeyso, dhegeyso, ii sheeg ciyaartii oo Mareegow, brotherkaygii, dadka inaad xukunto Aad karbaashto amba inay ku xukumaan inaad ogolaato. Feri, aniga labaclabacdan ma jecli, mogtahay? Ninkaa inuu ku xukumo rabaa, ma fahmino? Waa diiday inuu ku xukumo, xukunno.
Ee adi uma Firi, adi uma samaysnid inaad dadka jujuubtid xukunkii.
haddii kale mesh. No, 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 Feri, Feri, Feri.
Siyaad Barre maya waxay Hadalka iga baxa, adi waa ku dhegaysanaye. Siyaad Barre wuxuu isku dayey inuu xoog dadka ku haysto, wixii ka dhashayna ilaa hadda dhibkeedaan ku jirnaa. Marka annaga ma waxaan rabnaa barwaaqo iyo horumar inaan ummaddeena gaarsiino, mase waxaan rabnaa inaan ku daysano ninkii xumaan samayna aan xumaan la samayno, ninkii wax walaaqdan aan la walaaqno maan rabnaa? Mase waxaan rabnaa
Belgium.
Niyo su'aal
Mareegow, hadalkaaga marka la fasiro wuxuu noqonaa, mataqaanaa, nin ka cabsanaya inaad dadkaas maamuli kartid si dowladnimo Soomaaliyeed ah ayuu u dhigmaya, haddaa ogtahay, haddii kaleba nin ka cabsanaya.
Maya,
Nin cabaadaya, nin cabaadaya u egtahay, nin cabaadaya u egtahay.
Fere. Maya, maya.
Waana kaa maanta dhanna waa kaa celiyoyna, waana diidoysaa, waa ku adag tahay.
Maya, Ani
Dhegeyso. Waxba ma xukumi karaa dhow, waxba ma xukumi karaa dhowsa, ha iska baxaano.
Maya, fikradeyda ani ma dhiibi karaa? Fere.
Fikradaada waa qaldan tahay, aan kaa qaban.
Adiga Hadda fikradda aa wadatid haddaan ku dhaafno oon ku dhahno waayahay, wax xukun ma xukumaysid. I know you, waa ku aqaanaa, annagana waa isnaqaanaa. Marka berito meeshii firi.
Wallahi aniga
Ma
Fikradeyda miiga bixi kartaa, walaalo? Ani waa kaaga baxay, makaa soo gelina.
Mareegow, tala ah aan ahayn lafahayga aan lafahanaga aan la cararno, madaxda dowladda hadda u jeedi oo qaabka u xukumi lahaayeen hadda jeedi. Tala aan ahayn lafahayga lafahanaga aan la cararno.
War maya.
Maxaa u eedeynay?
Lafaha
Maba aad u jeedin be, maba aad u jeedin. Dowladda waxaad kula talinaysaa lafahanaga aan la cararno.
Firi, aan aan dhamaysto.
Dowladda waxaad u sheegtaa, fiiri.
Adaa i fahmi doonaa.
Sida aad maya, waxaan rabaa sida aad rabto.
Hadda saa rabta maan kaaga jawaabaa, walaalow? Aniga ma fikrad ma lihi miya? Adi ma kaa soo dhexgelin, dulqaado xoogaa, walaalow gacali, waa ku baryaa. Fiiri, ee aniga ma dhahohay lafahayga ma ugu cabsanayo, qofaa ugu cabsanaa male. Barwaaqada iyo horumarka ninka diido aan leeyahay adiga bannaankaa ka tahay. Ayagaa diido hayaan dowladnimadii, adigii oo wax ku haysatay dowladnimada iyo barwaaqadeeda aad tuugaayo. Waxaa leedahay adiga waa ninka cabsanayo. Adaa waxaa ka cabsanaysa inaad kaliga ahaatid oo aad adiga ninkii ku rabo oo hadalkaaga maqlaayana ku soo raaco, laakiin adiga waxaad dhooyaysaa waa cabsanaya. Adiga waa ninka cabsanaya, adiga waa adiga habeenii maalin Adiga habeenii maalin waa lagugu bootaynaa.
Federaalka miyaad qayb ka maarmi kartaa? Maya.
Waa kaa go'a.
Xildhibaanada federaalka miyaad qayb ka maarmi kartaa? Markaasaad madaxweyne Soomaaliya noqon kartaa?
Ha, waa ka maarmi karaa. Somaliland hawa hadda waxaan ku dooranaa aniga.
Waa joogaan, waa joogaan.
Ha, Puntlandna waa joogaa, waxaan ku dooranaa.
Ma noqon kartaa madaxweyne?
Puntland waxaan ku dooranaa Bakaaraha.
Maya, ma noqon kartaa? Ha, taas samee.
Aniga ninkaan hadda fahmay, ninkaan hadda hadda fahmay.
Fiiri, fiiri, taas samee.
Hadda fahmay.
Taas waa ku taageersanaa.
Ha.
Feri, haddaan fahmay.
Yes.
Laakiin Mareegow, midaan ka hadlaynaa waxay tahay, okay, hadday diidaan doorashadii dhulkooda in laga qabto, in Bakaaraha lagu doorto, waa isku raacsannahay, fine. Laakiin markaa Shabaab inta ka adkaato, batroolkaaga lasoo baxdo, 400, 500,000 oo ciidamaha samaysato, diyaarado iyo taangiye keensato, nimankan gacmaha makusoo qabanay mase waxaa leedahay meeshiin iska jooga, idin ma imaanayo amaa rabtiin? Maya, iska jooga he ma dhehe mase maxaa sameeyey?
Maya, hadda fikrad fiican keentay. Fiiri, ani dhaqaalo markaan haysto, xooggii iyo dowladnimadii ani haysto, systemka e visa oo kalaas anoon la dagaalin aan gacmaha ka xidhaa, anaa meel kasta u adeegsanaa, gacmahaasa ugu xiro, ma fahmino?
Taas haddaa laga xiray, taas haddaa laga xiray, taas haddaa laga xiray.
Hadda baarlamaanka ku joogaan ayagoo saas u hadlaya, ninaa saas u hadlayay shalay daraad, ninaa saas u hadlayay. Adna waxaa tiri ninkaas waxaan tusaayey garoonkii Staad Muqdisho inay dad badan joogaan oo qarax leeyayn. Maxaa ani ma qancinayigo.
Maya, Mareego, horta ciyaarta lagula ciyaaraa magaceeda mataqaanaa? Annaga goronyama ka aqligeednaa. Waxaa la dhahaa ciyaartan hadday fiicnaato luga ay ugu jirta ma haddii ciyaarta luga ay ugu jirta, hadday xumaatana waa kala baxaa, hadday fiicnaatana labadaba.
Hiding game.
I know, fiiri, I know culayskan haysta wuxuu yahay. Fiiri, wuxuu yahay culayskan haystaa wuxuu yahay Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ma aha faryo.
Wuxuu culayskan haystaa wuxuu yahay ciyaarta waa inaan kusoo galnaa lug ah maamul waa inaan kusoo galnaa lug la yidhaahdo dowladnimada federaalka si ay u soo galeen. Lugta bannaanka taalana maxay tahay?
Maamulkayga iyo gaarka ah ee maqaamka Xamar, maqaamka Galmudug, maqaamka Hirshabelle. Fiiri ciyaarta meesha. Annagu hadda labadii lug waxaan kula jirnaa gudihii moog. Marka waxaan ugu baashaalooyay nin hal lug bannaanka u taallo aynow culayska aad dareemaysa ka shaqeeyay hal lug oo u dhaxaysa dowladnimada federaalka iyo Xamar, oo maxaa la yidhahdaa, ismaamulka Xamar.
Ha, taa hadda uu ka hadla waa Daljir. Aniga waan ku raacsanahay.
Marka Taas fiiri, taas xooji intaad dhihi laheed. Mogta horta Mareego, marmar adoo xataa isku meel u soconna ah, sida hadalka aa u dhehaysid aan dhammaanteen u fahnaa, mogtahay in oo aad oo macno kale samaynayo. Haddana markaan cabbaar ku sii gargaraacno waa sii hadle, markaasaa waxaa kaa soo baxaya kii saxda ahaa. Hadda waxaa ka wada adigu nidaam doorasho oo Soomaalidana u roon, dowladdan waa inay qabataa, meel kasta ha ku qabatee, ilaahuma Bakaara ku qabatee, ujeedkaa waa mog.
Ha ha.
Caawa dhan maxaa u fahansaneen taqaa annaga? Lafahanaga aan la baxsano.
May, lafa ani maxaan ula baxsanaa? Aniga khayraadkii aan leeyahay, meesha ugu wanaagsanaa, dhulka ugu weynaan leeyahay.
Hal shilinna ku sii maaya ku dheh batroolka markaad qabato xataa.
Ma Fahamtay?
Ama ay dhegaysee, lacagtii beesha caalamka waa go'day, biyo dhan ma lihid.
Ha, aniga anoo la dagaalin oo xoog ku isticmaalin, e visa soo roga, one entry plana keena joy sharciyadda aan ku dilaa, aan ku soo xidhaa. Ma fahamtay? Asaga hadda Puntland iyo Jubbaland waxay diideen doorashadii. Doorashadan qabana Puntland dadka socdo Bakaara ku doorana. Taasaan ka cabsanayna, annagaa ka cabsanayna. Ayagaana diideen, waa noo saxiixeen. Waxay dhaheen ma rabno, annaga ma tegayno doorasho, ma rabno. Marka annaga waa tuutugayna doorasho dhiga, Xasan ha aado, hala soo hadlo, mayba la tugtug.
Mareegow, anaa kuu ballan qaadaya, nidaamka doorasho ee dowladdu hadda diisay ma laga laabanayo, waana la qabanaa. Maamulkii iyo magaaladii diidana waxaa lagu calaamadinaa inay lamid tahay meel ay madax duubta ka taliso.
Shabaab Haysto.
Warkaas macad yahay.
Waa cad yahay, war cad waay.
Maego, hal su'aal kaleeto, hal su'aal kaleeto walaalkiiso. Adduunku waxaa la eegaa populationa la eegaa. May haddii adiga populationka adduunka, may haddaad caasimadii aad joogtid oo 8 malyan ku nool ee codeyso, goboladii kaleeto agtiisa deganeedna ay codeeyaan, Koonfur Galbeedna ay codeyso, Galmudugna ay codeyso, Waqooyi Barina ay codeyso, adduunka waa u jeedaan majority minority waay. Marka adoo majority ah oo ka shicibo badan, ma aha inaad tirahdid amay diidaan. Iyaga qosaysa hadday diidaan, waxaa leeyahay maxaa codooweysa?
Waay, taan rabo ninkaana aa ku keeno, ma fahmin?
Adiga marka Majority-gii haysataa, adduunkuna u jeedaa, caasimadiina adaa haysta. Adduunka intee laga maamulaa? Caasimadaa laga maamulaa.
Ha, markay ay ku dhahaan annaga waa go'aynaa ama dowladda
Caasimada
Mareegow,
xilkaa u jarna, waa helnaa, okay.
Mareegow, mid kale aan idinku daro si aad u caafimaadaan. Qolalka Somaliland iyo maamulada hadda aad ka hadlaysaan, adinkoon qabsan meel dhexe ka dhegeysta. Qolka maarata haafaa lagu dhegeystaa, moogta waa joogaa mana joogaa lahano, haafaa lagu galaa, moogta nambarka xataa waa laga xisdaano tirada. Waxaad ka dareemaysaa culayska la saaray siyaasiyan, kala jabka, baaba'a, wixii ay barteen oo la la'yahay, midka midka timaha ku dheggan, adaa ii lahaaye, adaa ii lahaaye, maye anigu waa maye, anaa diidan tahay, adduunkaad ii nacbeeda kuma ogeyn, xaggaad noo wadaa. Fiiri, markaad dhegaysato waxaad dareemaysaa waxaana ma jiri jirin markii hore waay.
Cabdikaafi, adoo ku watee. Cabdikaafi, adoo ku watee.
Yuqay baa Cabdikaafaa dhamaysa.
Macnaha waxaad dareemaysaa markaas haddaad qof bini aadana tahay, shaqo xoog leh oo aan la seexan in la qabtay ee ay hadalladaas yimaadeen. Shaqo lamida midda aad shaqo lamida midda amniga Xamar ee dadku ka marqaati kaceen oo kale in laga qabto outsiderkana ayaad dareemaysaa. Markaas maxaa kugu soo dhacaysa? Waa in qoladaanu hadda xukunka haystaa oo ragga shaqadaas qabta waa inay sii joogaan, waa inay maskaxdaada kusoo dhacdaa.
Yes, waa markiisa ku soo.
Markaad dhegaysato macnaha waxay kuu noqonaysaa paracetamol.
Cabdikaafi, in adaa ku watee, haddaa qolalkooda ama aad keesaskooda aad dhegaysatid, wallaahi sida ay isku haystaan. Xataa hadda EVC markuu soo baxay hadda Somaliland, ma aaminaysaa iyagii dhexdoodii ayay hadda ka tubsan tahay? Waxay leeyihiin annaga maamul goboleedaa ma nahay, Bal sidii loo kala jebiyey eeg adiga. Waqooyi galbeedaaba liiyo hadda, waqooyi galbeedaaba tihiin waaye. Dadkan Puntland ku nool ah iyagii ayaa waxay isku haystaan waxaana baabi'iyey Maxamuud Saleymaan waaye. Qolalkooda haddaad tagtidaan ku dhah, wallaa caayda ka dhexayso gabdhaha oonayo.